Mise markaa adiga qoys ahaan kaa geeriyooday?
8 qof.
8 qof marka ayay kala ahaayeen?
Lixan walaalnahay iyo hooyadii aabay. Aniyo inan kaliya waxaa ka hadhay ina Jabuuti joogtay, inan kaloo reer lahayd.
Ilaahay ha u naxariisto. Bal markaa maxaad adigu dadka islaamkaa iyo guud ahaan dowladda Somaliland maxaad aad ka codsan lahayd?
Dee anugu waxaan ka codsada gar maayo. Laakiinse dee marka aniga qofkii uu dhahaa kaale waxaan ku wareysanaya, anoo wixii iska ilaawi soo xasuusinaya.
Waanu kaa raaligelinaynaa walaal, waanu kula wadaagaynaana dareenkaa.
Markaanu dee innaku waan garanaynaa waxuu ka codsan lahaa. Muxuu ka codsan lahaa? Wuxuu ka codsan lahaa dee waa ina wax baranaayo, ina wax baranaayo weeyi. Dee inanka wax baranaayo dabaanadooda aan la qaado, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka kale waxasan waa inaan waxbarashada la dabaanad qaadiyo noloshiisa. Intaasuu codsanaya.